Kulan ay soo qabanqaabiyeen guddiga xuduudaha federaalka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Warkan ayaa waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheenna Aadan Cusmaan Geesey.
Kulankan wacyigelinta iyo wadatashiga ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu soo qabanqaabiyey guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, culmaa udiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay Khaliif Cabdikariin Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya, waxa uuna sharxay ujeedka kulankaasi.
Macnaha cusub nidaamkaas federaalka qaabka isu noqdo iyo xuduudaha. Mar federaal markii la eri, maamul goboleed marka isu kooyo, xuduudi kooya. Marka federaalkaas qaabka ku wanaagsan unu qaadado korna, xuduudashay may noqdaayaan, usigii dowladda seen wada dhexeeya ama seen wada shaqeeyaan, awoodis may ata. Barnaamijkaas iyaa liin xil saaray guddiga inuu uso shacabka ka dhaadhici. Dabcan guddiga shaqadaas marka liin dhiibi, walusu jeebsheeka labahumea gobol kasta, degmo kasta inuusu seeda oo dadkaas arrimahaas bandhika su'aalo weydiiya, lawada tashado. Walumaysin qoran meeshaan wada tashi oo ra'yi isleylay inays walan kuwadi. 4-tii bilood mana jani kule Muqdisho iyo workshopyo badan ku qaban, ilaa saddex meelahaas amal iyo kasii badan. Nidaamkan federaalka la qaadidi qaabkan ka fayla Soomaaliya ee nidaam adduunka may ka jirta ilaa 20 iyo dhowr dowla federaal. Nooc kastaba ku kasta isku nooc ma jira, ku kastaba qaab nooca waa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka uu ugu horeeyey duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin waxa uu soo dhoweeyey kulankan wacyigelinta iyo wadatashiga ah ee ku saabsan xuduudaha iyo federaalka.
Waladii kala qadanay buu ahaa shaqadii may leedahay guddiga federaalka iyo xuduudaha ee Soomaaliya. May maleeyahay dadka maaragna shaqa badan oo geedka shaqada badan taala in iyo tamay buu ahaa maleeya oo loolan badan iyo shaqo badan maaragna sugaay. Haddii marba lee maaragna xuduudada suubiya gobolada kasta iyo gobolada iyo qaabkii xuduudaha lagu soo beelay oo shaqadaas adag leh saan maleeyo. Kuna ka arag madi lama lama dirise oo lama guud dirise maaragna madi xuduud wata iyo dhaxaysa dhibka maroon ka arag. Laakiin geedka shan federal ama lama federal ama shan federal oo Soomaaliya maaragna xuduudasha kulli saafada buu ahaa. Xaqiiqii shaqo badan taaliya may buu ahaa aaminsan.
Si kastaba haatee, tan iyo inta la magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxa ay tahay kulankii ugu horreeyey ay ka qabtaan gobolada dalka Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.